والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Waxaan ku hameeyeyba qur'aanku siduu igu adkaa in aan iskaba daayaba.
Waay.
Kabacdi waxaabaan ku hameeyeyba in aan dee isdilaba. Qofkuna markuu dawaqo, ibni aadan baa leeyahay oo dee wax kasta shaydaanku kuula gelaya moogta. Dabadeeto waxay sidii ahaataba waxaan imiday meel waxaan geli jiray oon seexan jiray, waxa weeyaan harta sheekha, meel yaroo maxaa la yidhaahdaa anjiida, suuqanjiida xaggaa ka xigtay baan geli jiray. Halkiibaa mid khamri ka dhergay oo nin waalana ayaan ku meeraysta oo sir ha ku dilo. Wuu iga sii jeestaa, kolba wuu iga sii jeestaa. Kabacdi aan soo gunaanadee waxaan idhi, war albaabkani muxuu ahaa? Kadib waxaan xusuustay oo kitaabkan Riyaadu Saalixiinka baabu tawba muu ahaa talow ayaa waxa weeye ka sheekaynaya qofku markuu maaragtay heerkaasoo kala gaadho inuu Ilaahay u toobad celiyo, albaabkaa weynee towbadda ee axaadiistu ay noo sheegtay ee ballaqan ilaa qiyaami saaca, albaabkaas ayaa lay tusay. Anuu la yaabanoo warsamada albaabkan ballaqani muxuu ahaa ayaa waxa weeye albaabkii uu xidhmay oo maxaa la yidhaha cirkii noqday.
Aad baad mahadsantahay sheekhana. Waay, intii aad qur-aanka ku dhex jirtay, ma jirtaa wakti inta kugu adkaaday qur-aanku aad istiri iska jooji?
Aad iyo aad, waxbaad moodaa inaad ila joogtay. Yaa waxaan ku hameeyeyba qur'aanku siduu igu adkaa in aan iskaba daayaba.
Waay.
Waxaa ka mid ahayd markaan dhammeeyey. Horta silic iyo rafaad baan ku dhammeeyey.
Waay.
Dabadeeto markii aan dhammeeyeyna waxaan eegay intaan kitaabka saa u kala bixiyey Suuratu Ancaam, deg deg baan isugu laabay. Haddana waan kala bixiyey, suuratu waxaa iga soo horbaxday Yuunus, deg deg baan u laabay, waa suuradii igu adkaan jiray waqti. Haddana Naxli waan iska daayay, waan iskaga tegey. Kabacdi macallinkaa khayr Allaha siiye, Cabdinaasir Cabdisamed ayaa khayr Allaha siiye, anoo dhuundhuumanaya oo dee kharashkiina dee magaranaysa iska Kharashkana dee iyaduna uu i reebayo ayaa magaranaysa maqaaxi igu soo galay, shaahan ka cabaynay.
Tabcaan.
Dabadeeto waa ka halkiiba igu qabtay. Bartiiba waxba yaan hadal kugu daalini, uu igu tashkiiliyey, igu uri maxaa ku helay, oo halkii baan hoos wada hadallo, waxa ma lehe iska kaalay, oo halkiibuu waxa weeye igu soo celiyey madrasadii. Sidii baan 30-ka dhakada kaga qaybay, alxamdulilah.
Waay.
Ilaa labada habeennimo aan akhriyi jiray, cishaa'iga marka laga baxo ilaa labada habeennimo. Barh baan seexan jiray, barhkaa markaan seexdana kabacdi labadii barhkaan kici jiray, salaatuleyl baan ku tukan jiray juz.
Ayaad ku tukan jirtay. Waxa ugu weyne qur-aanka kuu fudeydiyey waa maxay?
Waa salaatuleysh iyo Alla kacabsiga iyo ducada.
Iyo ducada.
Haa. Intaasumaan odhan kara, iyo weyse qabkoon aad u badin jiray iyo waxa weeye khalaawahoon aad u badin jiray, oo dadka aanan inta badan ma garanaysaa ninkaa mooyaane dadkoona inta badan aan la sheekaysan jirin. Waxyaaba badan oo mucjisaada lay tusay oo de imika inaan halkan ka sheeg sheega aanan jeclayn.
Bal mid ka mid a si ay tusaale ugu noqoto daawadayaasha ku daawanaya u sheeg.
Horta waxaa ka mid a Suuratu Naxli ayaa igu adkaatay. Kabacdi markaan muraajacada Albaqara ka soo waday bay ahayd. Kadib waan la dawakhay, waan la dawakhay. Kabacdi waxaabaan ku hamiyeyba in aan dee isdilaba. Kowdhe. Qofkuna markuu dawakho, ibni aadan baa leeyahay oo dee wax kasta shaydaanku kuula gelaya moogta.
Aad iyo
Kuoranaya doonta isdil. Dabadeeto waxay sidii ahaataba waxaan imiday meel waxaan geli jiray oon seexan jiray, waxa weeyaan harta sheekha, meel yaroo maxaa la yidhaahdaa anjiida, suuqanjiida xaggaa ka xigtay baan geli jiray. Halkiibaa mid khamri ka dhergay oo nin waalana ayaan ku meeraysta oo sir ha ku dilo. Wuu iga sii jeestaa, kolba wuu iga sii jeestaa. Kabacdi aan soo gunaanadee sidii baan meeshii ku tegey, xaggaasaan u jeestay galbeed. Soo cadceedka soo baxa ma cadceedka dhaca.
Cadceedka dhaca.
Cafwan. Cadceedka dhaca. Cadceedka dhacaan u jeestay, albaab weyn oo ballaqa maan arkay. Albaabkaasina waa albaabka axaadiistu sheegtay. Marka albaabkii markaan arkay ayaan la yaabay, waxaan idhi, war albaabkani muxuu ahaa?
Kadib waxaan xusuustay oo kitaabkan Riyaadu Saalixiinka baabu towba muu ahaa talow ayaa waxa weeye ka sheekaynaya qofku markuu maaragtay heerkaasoo kale gaadho inuu Ilaahay u toobad celiyo, albaabkaa weynee towbadda ee axaadiistu ay noo sheegtay ee ballaqan ilaa qiyaami saaca, albaabkaas ayaa lay tusay. Anuu la yaabanoo le warsamada albaabkan ballaqani muxuu ahaa, ayaa waxa weeye albaabkii uu xidhmay oo maxaa la yidhaha cirkii noqday, muu xidhmina cirkiibuu noqday. Kadib waan soo jeestay, waan furay meeshii, kabacdii meeshii baan galay, waan weysaystay, Ilaahay baan u toobad celiyey, istikfaar baan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala weydiistay, 100 istikfaara ayaan istikfaarsaday. Kadib Labaan tukaday.
Marka riyaad ku jirtaa?
May, waa sax baane.
Albaabka
caadi baan oo waan soconayaaba.
Albaabka weyn markaa halku yaallaa?
Albaabka weyni galbeed buu ku yaallaa.
Galbeed.
Waa albaab weyn oo ballaqan ayuu ahaa. Kadib albaabkii anoo la yaabanoo le dee albaab ballaqan oo waxa weeye dee aad arkayso ayuu ahaa moogta.
Horena ugumaad arki jirin magaalada?
Magaalada ma samada ayuu ahaa albaabku.
Markaa
Magaalada ma ahayn. Samada oo xagga xigtaa galbeedka ayuu albaabku ka furnaa.
Ayuu ka furnaa.
Haa.
Waay, markaa miyirkaagu maanu joogin oo
Miyirkayga iyo maankayga waan qabaa, waan qabay waktigaa.
Waay.
Oo dee riyana may ahayn.
Halkanaad ka weysiisanaysaa Markaa waa maxay?
Kadib markii aan waxa weeyaan meeshan hortaagnaana waxay ahayd gurigaygii, gurigii aan dee seexan jiray ayaan istiri fur albaabkii, waan jeestay. Kabacdi xaggaasaan u jeestay, waxaan ka arkay albaab.
Albaab baa kaa xiga.
Haa.
Waay, waad gashay, waad soo
Albaabkaasi samadu ahaa, maan gelin. Iiman u dhoweyn. Samadaan ka arkaya albaabka.
Samadaad ka arkaysa.
Haa. Aduu albaabkii cirkiibuu noqdaa anoo sii u eegaya. Kadib meeshii baan soo galay, meeshaydii anoo dee hortaagan ayaan qufulkii albaabka ku furay, waan galay. Kabacdi waan weysaystay, Ilaahay baan u toobad celiyey. Kadib laba sunno aan tukaday, laba aan waxa weeye ragcadood. Kabacdi waan iska ducaystay, war suuraddiisa biyahan u diyaariyey, Ilaahay u toobad celi baan laylahaa de.
Ilaahay baad u toobad celisay.
Ilaahay dee waan qaldamay oo dil iyo waxbaan ku hamiyey oo iska garanaysa.
Waad qaldatay. Qur-aanka iyo cidhidhiga qofku u galo mararka qaarkood, inuu qofka bani aadamka cidhidhi galo oo uu diiqa dareemo iyo qur-aanku say isu daaweeyaan?
Horta niyow jahli baa iska jira oo qofku marka aanu cilmi lahayn ee uu arday iska yahay, uu qur-aankuna ku adkaada, dee kolley dhinac walba wuu ciirciiraya.
U circiiraya.
Si kale haddii loo dhigo, wuu ciirciiraya qofkiyo u daala dhacaya. Laakiin qofku markuu cilmi leeyahay, cilmigiisani wuxuu ku hanuuninayaa wixii wanaagsan.
Wixii wanaagsan.
Hamiga wanaagsan buu ku hameeyaa. Laakiin waxyaabihii xumaa Allah jala wacala waa ka duwaya. Taasumaan ku
Maasha Allah, aad baa umahadsantay. Waayi n waagaag daawadayaal, Qaari Cabdirasaaq culimo fara badan ayuu ku akhriyaa codadkooga. Waxaan doonayaa bal hadda sheekha la yidhahdo Axmed Alcajami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.